Hooyada indhaha la ayaa u timi inay gabadheeda ka soo qaado dugsiga, laakiin yaab ayay la kulantay. Markii gabadhu aragtay hooyadeed, isla markiiba waxay qabatay gambaleelka. Waxay u malaynaysay in haddii gambaleelku dhawaaqo, hooyadeed aysan ogaan doonin inay meesha joogto, laakiin hooyadu weli way dareentay joogitaankeeda. Markii ay garatay in gabadheedu aysan salaamin, way istaagtay oo yaabtay, balse ma aysan muujin, waxayna si murugo leh uga jeesatay. Markii gabadhu guriga timid, hooyadii isla markiiba way su'aashay, balse taasi waxay dhalisay diidmo iyo caro xoogan oo gabadha ah. Isla waqtigaas bager ayaa ka yeeray jeebka gabadha. Arrintaasi waxay hooyada kasii kicisay caro. Waxay ka baqday in gabadheeda la khiyaanayo, sidaas darteed way qabatay bagerkii oo dhulka ku tuurtay. Gabadhu aad bay u carootay, waxayna ku orday qolka hooyadeed, halkaas oo ay ku jebisay cajaladaha tabes ay hooyadu ugu jeclay. Dabadeedna way ka baxday guriga. Hooyadu aad bay u murugootay, laakiin kasii daran waxay ahayd walwalka, maadaama ay muddo dheer guriga ku sugnayd iyadoo sugaysa, gabadheeduna aysan soo laaban. Qoomamo weyn ayay dareentay. Isla markaas idaacadda ayaa baahisay war degdeg ah. Warka wuxuu sheegay in habeenkii hore ay dhimatay gabadh. Hooyadu aad bay u baqday, waxayna ku oroday saldhigga booliiska si ay u codsato in meydka la baaro. Booliisku waxay ogaadeen in waalidku indho la yihiin, waxayna la yaabeen sida ay u aqoonsan karaan gabadhooda. Markaas ayay waalidku sheegeen in gabadhoodu leedahay nabar gacan ka yaala, ayna taabasho ku garan karaan. Markii ay gabadhu yaraa, waxay si kama ah u gubatay gacanta, nabar ayaana ka haray. Hooyadu waxay dareentay dembiga ay ku heshay in ay gabadheeda si fudud u garan karto. Waxay samaysay gambaleelo badan. Mar kasta oo gambaleelku dhawaaqo, waxay ogaan jirtay in gabadheedu u dhowdahay. Booliisku waxay u kaxeeyeen qolka meydadka. Gacmaha hooyadu way gariirayeen markay horay u tallaabsatay. Aad bay u baqaysay ilaa ay taabatay gacanta gabadha dhimatay. Ugu dambayn way nafisay, sababtoo ah ma ahayn gabadheeda. Si kastaba ha ahaatee, gabadheedii weli way maqnayd, walwalkuna wuu sii socday. Meel walba way ka raadiyeen, xitaa marka roobku daayo ma aysan joojin raadinta. Dhanka kale, gabadhii waxay si murugo leh waddada u socday, qoomamona way bilowday. Waxay istiri, "Waa inaanan ku qaylin hooyaday." Markaas ayay si degdeg ah ugu oroday guriga, balse ma aysan helin waalidkeed. Waxay gashay qolka hooyadeed, waxayna aragtay cajaladihii jabay oo sariirta saaran. Way yaabtay, ma aysan fahmin sababta hooyadeed u jeclayd cajaladahaas. Waxay bilowday inay hagaajiso mid ka mid ah oo ay dhegaysato. Cajaladu waxay ka buuxday codkeeda. Sababtu waxay ahayd in hooyadeed aysan wax arki karin, sidaas darteedna ay duubtay codka gabadheeda. Cajaladahaas waxay ahaayeen hantida ugu qaalisan ee hooyada. Xilligaas ayay gabadhu si buuxda u fahamtay inta ay hooyadeed jeceshahay. Isla markiiba way ka carartay guriga. Wax yar kadib waxay hooyadeed ku aragtay roobka dhexdiisa. Hooyadu si adag ayay u habsatay, iyadoo ka baqaysa inay mar kale weydo. Gabadhu mar walba raaligelin ayay ka bixinaysay. Murankan kadib xiriirkoodii wuu kasii xoogaystay. Haddii adiguna aad leedahay waalidiin ku jecel, fadlan ka faalo. Anigu waalidkay waan jeclahay.